Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalkii ugu dambeeyey ee Israa'iil toddobaadkii hore ay ku qaaday Iiraan. Wuxuu ahaa iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in xukunka lagaga tuuro taliska kacaanka islaamiga ah ee waddankaasi. Laakiin tani ma ahayn markii ugu horreysay, iskudayo fara badan ayaa jiray. 40 sano oo cunaqabatayna oo waddankaasi saarnaa. Waxaa kaloo la isku dayey xitaa dagaal in lagu dayey oo dhowr sano kacaanka islaamiga ah oo jira ayaa Sadaam Xuseen oo taageero ka helaya waddamada Carabta iyo reer galbeedka dagaal uu ku qaaday Iiraan. 8 sano iyo dhowr bilood oo dagaalku u socday Iiraan lagama guulaysan. Waxaa intaasi dheer dhowr jeer oo banaanbaxyo ay dhaceen. Kii ugu dambeeyey waxaa 2019-kii, markaasi oo banaanbaxyo waaweyn ay gilgileen magaalooyinka waaweyn oo caasimadda Tehraan ay ka mid tahay, markaas oo dadku ay ka kaceen gabar yar oo ku dhimatay gacanta booliiska. Warbaahinta reer galbeedka iyo siyaasiyiinta reer galbeedka ayaa iyaguna arrintaasi aad u karkarinayay. Laakiin su'aasha la isweydiinaya waxay tahay, Iiraan maxay tahay sababta intaa adkaysiga ay u samayso oo aysan afka ciidda u darin, iyadoo waddamada reer galbeedka oo Maraykanku hormuud u yahay isbeddello waaweyn oo dhanka maamulka ay ka dhaliyeen waddamo badan oo caalamka ka tirsan, xitaa loo haqal taagay in Ruushka lagu sameeyo isbeddel dhanka maamulka ah? Macluumaad amuurahaasi ku aadan ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey xogtan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waa su'aal la isweydiinayo, Iiraan nidaamkeeda ka jira sababta uu uga soo baxo dhibaato kasta iyo mu'aamarad kasta oo ay ugu dambeysay weerarkii 13-kii bishan lagu qaaday, maxaa lagu sifayn karaa?
Iiraan maxado waxaa jirta magaalada Tehraan ku taala oo la yidhaahdo maxadada tareenka ee Xafteer, waxayna ku taallaa wadada la yidhaahdo Karim Khan Zand. Maxadadaas waxaa loogu magac daray oo ay xusuusinaysaa dadka Iiraaniyiinta ah duqeyn qarax ah, bambooyin la isku xirxiray 1981-dii lagu khaarijiyey 73 sarkaal oo xukuumadda Iiraan ka tirsanaa oo uu ku jiray Ayatullah Maxamed Behshati oo ahaa ku-xigeenka Ayatullah Ruuxullah Khomeini. Wixii markaas ka dambeeyey Iiraan mar walba ayaa la isku dayayey in mu'aamarada loo abaabulo. 2022-kii waxaa soo baxay dumar sita halkudhegyo ah dumarka, nolosha iyo xorriyadda. Ma ahayn oo keliya inay hal meel ka soo baxeen dumarkaas mudaaharaad, ee meelo badan ayay ka soo baxeen. Waxa ayna u muuqatay in dad badan ay ka soo horjeesteen, taageerayeenna mudaaharaadkaasna uu ka dhashay gabar la oran jiray Mahsa Amini oo ku dhimatay gacanta booliiska, gabadhaasoo kasoo jeeda qoomiyadda Kurdida. Dad badan oo arrimahan la faguro oo reer galbeeda waxay u arkayeen xukuumadda Iiraan inay nugushahay, gaar ahaan dadka arrimahan la socda ee khabiirada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si dhow ula socday, waxaana ka dhadhacsanayd inay arkayaan in bog cusub ay u bilaabatay xukuumadda waddanka Iiraan xilligaas.
Waa gartay. Marka saadaashii la qabay maxaa meesha ka saaray? Xaggeese markaasi arrinta kusoo dhammaatay?
Bile kadib mudaharaadyadii Meesha ayay ka baxeen. Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa sheegay in cadowga ay xisaabaadkoodii khaldeen mar kale. Dhab ahaantii buu yidhi, dadka arrimaha caalamka la fugura ee reer galbeedka waxay ku guul daraysteen inay fahmaan dabeecadda dhabta ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Khumeyni oo hadalkiisii wata ayaa wuxuu leeyahay xukuumaddani ma aha dad xul ah oo waddanka xukuma, dadkuna ma aha dad la caburiyo oo la xukumo, ee waxa weeye nidaam dadka iyo maamulka ka dhexeeya oo diin iyo maxadyo ku salaysan, aad iyo aad hay'ada u dhisan oo in ka badan 40 sannadood ka soo badbaaday dagaallo, cunaqabatayn, mudaaharaadyo iyo go'doomin caalami ah. Wixii ka dambeeyey 1980kii, hogaamiyaasha kala duwan ee reer galbeedka ayaa waxay saadaalinayeen xukuumadda Iiraan inay qarka u saaran tahay inay burburto, gaar ahaan markii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan lagu soo rogay Iiraan cunaqabatayn xoog leh iyo go'doomin diblomaasiyadeed, Ciraaqna lagu taageerayay wax walba oo ay heli karayso, xoog, xoolo iyo farsamo. Qalalaase kasta ee Iiraan la soo gudboonaada waxaa la islahaa midkan ayay dhabarka uga jabi doontaa. Waxaa aad loo xusuustaa la taliyihii hore ee ciidanka amniga qaranka waddanka Maraykanka John Bolton, hadalkii uu jeediyey ee caan baxay ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ma gaari doonto sanad guurada 40aad. Hadda sanad guuradii 40aad waxaa lasoo dhaafay 6 sannadood. Hadalkii uu sheegana waxaad moodaa in uu noqday mid aan waxba ka jirin.
Waa gartay, hal bacaad lagu lisay. Waaya, marka su-aasha la isweydiinaya marka maxay tahay, iyadoo waddamada qaarkood iskood ay u burburaan, kuwana la riixay inay burburaan, sababta Iiraan ay u burburi weyday oo ay u soo taagan tahay maxay tahay sababtaas?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u dhib badan, miriqsan, laakiin jawaabaha la bixinayo ayaa waxay ku tiirsan yihiin in xukuumadda Iiraan ay leedahay istaraatiijiyad ay uga badbaadi karto caqabadaha oo dhan. Waa sida hadalka loo dhigaya. Marka ugu horeysa waa nidaam diimeed oo ku shaqeynaya maxadyo loogu talagalay inay diinta u adeegaan. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa waxay u dhisan tahay qaab reer galbeedku aynan fahmi karaynin, kuna adag tahay inay xukuumadda waddanka gudihiisa ka ridaan ama banaanka ka ridaan. Halka Israa'iil ay weerar gaadma ah oo aanan lagu talagelin ay ku qaaday kaabayaashii waddanka Iiraan bisha Juun 13-keedii 2025-kii. Ma aynan bartilmaameysan oo keliya kaabayaasha nukliyeerka ee waxay bartilmaameedsatay xarumihii warbaahinta, xarumihii dhaqaalaha. Qaar badan ayaa waxa ay isla dhex wareegayeen tallaabadaas geesnimada ah Israa'iil qaaday sidaa dalku dhigeene waxay dhalin doontaa kacdoon. Hogaamiyaasha Israa'iil oo ku jira ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa xataa dadka Iiraaniyiinta si toosa ula hadlay asagoo telefishin ka hadlaya, kuna dhiirigelinaya inay xukuumadda ku kacaan. Hase ahaatee mar kale ayaa arrimahaasi fashilmeen. Cadaadisyo dibadda ka yimaada waa ku guuldareysteen inay abuuraan khilaaf waddanka gudihiisa ka dhaca ee loo baahan yahay inuu xukuumadda bedeli karo. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa ku jawaabtay ma aha oo keliya tallaabo military oo xoog leh, sidoo kale waxa ay la timid aaraah abaabul ee dagaal ku wajahan ciidamada loo yaqaano Besiege, oo ahaa ciidamo mutadawiciin ah oo 1 milyan ka badan ayay waddooyinka kusoo deysay. Ma aha oo keliya in ay xoog dadku u adeegsanayaan, ee waxa weeye waa niman xor xer iyo culamo isugu jira. Wacyigelin ayay dadka la dhex galeen tuulooyinka, magaalooyinka, xaafadaha, meel kastoo waddanka Iiraan ka mid a meel aynan marin lama arko, si xukuumadda saacadihii ugu horreysay gaadmada lagu qaaday loo badbaadiyo. Waxaana muuqata fariintooda iyo awoodda Iiraan ee la marsiiyey warbaahinta iyo masaajidada Khudbooyinkii laga jeedinayay ee arrimaha bulshada barahoodii inuu waxtar weyn yeeshay oo shacabkii Iiraan ay isku noqdeen ul iyo diirkeed si aanan weligeed hore loo arag.
Waa gartay, ul iyo diirkeed aan si aan horey loo arag. Waaya, maxaa markaa sababay, inagoo tusaale usoo qaadanayna 79-kii kacaankan markuu dhashay islaamiga ah, wuxuu ku yimid dadweynahoo kacay oo shaahii ku kacay, islamarkaasna xukunka laga tuuray boqortooyadii shaaha oo 2000 dhowr boqol oo sano jirtay. Sababta marka maxay tahay hadda arrintan ay u degtay oo dadkii xitaa ka soo horjeeday taliska kacaanka islaamiga ah ay u taageereen weerarkan markuu dhacay?
Ciidamada ammaanka ee waddanka Iiraan hadda ka jira waa ka duwan yihiin ciidamadii shaaha. Ciidamadii shaaha waxay ku shaqaysan jireen caburin, dil, xarig, silicdiliyeyn, wax allaale iyo waxa qaanuunka madaniga ah iyo kan islaamiga ah khilaafsan. Markii lagu kacay mudaharaadyadii 1979-kii, kacaan ayaa dhashay, afkaar diimeed ayaa meesha timid, halka shaaha oonan lahayn afkaar isku dibiridan oo uu dad badan isku duman karo. Waana laga soo daalay xukunkiisa. Laakiin xukuumadda maanta jirta cashar badan ayay ka baratay dhiciddii shaaha. Ciidamada ilaalada kacaanka ah oo tiradooda lagu qiyaasayo dhowr boqol oo kun, in aynan ahayn oo keliya inay xukuumadda daacad u yihiin, ee waxay leeyihiin saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aada u weyn. Waxaa iyagana ku lamaansan oo la shaqeeya nimankan mutadawiciinta oo halka milyan ka badan oo Basiij la yidhaahdo, oo ka shaqeeya in xaafadaha, degmooyinka, tuulooyinka, gobollada iyo meel kasta ay u yihiin xukuumadda islaamiga Iiraan seef iyo gaashaan wada socda. Ma aha oo keliya in xukuumadda Iiraan ay ka badbaadayso mu'aamarad kastoo loo maleego, ee waxa weeye shaqadeeda kuma salaysna mid ay dadka cadaadis saarayso. Ilaa iyo inta xukuumaddan la aasaasay waxa ay bilowday in ay ka go'an tahay madax bannaani buuxda oo lagu daray diin iyo wadaninimo iyo taariikh dheer oo cariiq ah, iyo iyadoo furtay iskuullo, warbaahin, masaajido, xataa farshaxano ka sheekeeya wadaniyadda, taariikhda iyo diinta. 8 sano oo dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan lagu jiray oo caalamka dhan ku goobtay oo xataa ay Soomaaliya ku jirtay, ayaa door weyn ku leh taariikhda ay ka sheekayso dowladda Iiraan iyo cadowga kusoo duulay iyo dhibka loo geystay. Waxaa ka dhintay baa layidhi 1 milyan oo qof in ka badan sida taariikhdooda ku qoran. Waxaana jira Jamhuuriyadda Islaamiga ah ma aha oo keliya in ay siyaasadda waddanka horseed ka tahay, ee waxa weeye hay'ad barakaysan oo haddii si kale loo dhigo mathalaysa qayimka islaamka. In la dhisana dhiig ayaa ku baxay. Dhanka kale, dhaqaalihii waddanka ayaa isbeddel xoog leh ku yimid. Meeshii ay dabaqad yar oo kooban oo lacag leh adduunku ay waddanka dhan xukumi jireen oo reer galbeedka gacan saar la leh, hadda waxaad moodaa dad badan inay nidaamkan ka faa'iideen, wax barteen, dhaqaalo fiican heleen, weliba dumarka. Sababtaas ayaa keenaysa in xukuumaddani ay sii socoto oo ay loodin laayihiin reer galbeedka. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira iskaashaday ganacsatada, dadka maamulka ka shaqeeya iyo dadka ammaanka ka shaqeeya ayaa waxaad moodaa qof walba in uu qayb ka yahay sidii loo dardargelin lahaa xukuumaddan iyo afkaarteeda. Dad badan oo daacad u ah ayaa waxaas maamula. Ma aha mid xoolo iyo awood ku tiirsan, waa mid qayim akhlaaq iyo dhaqan ku tiirsan. Xoolaha iyo awoodda waxa weeye way ka hooseeyaan akhlaaqda, qayimka iyo diinta ayaa ka xoog badan.
Ka duwan akhlaaqiyaadka reer galbeedka.
Waaya, marka arrintan dadku ma rumayn ay rumaysan yihiin ba kacaankan islaamiga waddanka ka jira, mise jiritaankiisa ayay u arkaan ayaga laftigooda inay badbaada ku jirto?
1979-kii waxaa laga joogaa 46 sannadood. Jiilasha Iiraan ee maanta nool dhalinyaru u badan yahay 75%. Dowlad kale ay arkeen lama arko. Dowladdan ayaa waxay isku darsatay afkaar diimeed, hay-ado loo naqshadeeyey inuu adeegaan diinta iyo dadka iyo akhlaaqiyaadka, dhaqaale ku tiirsan nidaam diini ah oo aad u xoog badan. Waxaa muuqata marka lama kala saari karo xukuumadda iyo qoyska, shakhsiga iyo hay-adda iyo dowladda, waa isku mid. Waddanka ayaa dhowr gooroo hore la isku dayay in kacdoon laga sameeyo. Mudaaharaadkii 1999-kii, dhaqdhaqaaqii loogu talagalay dhaqdhaqaaqii cagaarnaha 2009-kii, kacdoonkii xagga dhaqaalaha 1917-kii ilaa 18-kii, mudaharaadyadii ka dhacay shidaal la-aanta 2019-kii markii cunaqabateyn lagu soo rogay Iiraan oo shidaal soo saara oo shidaal soo saarta oo waddan qani ah in dadkiisa ay shidaal waayaan, iyo midkii ugu dambeeyey 2022-ka, 2023-ka ka dhashay gabadhan diiday inay xijaabka xirato gacanta booliiska ku dhimatay, layada Mahsa Amini. Wax kasta iyo mudaaharaad kasta waxaa la islahaa xukuumaddan waxa ay gelaysaa khalkhal, laakiin mid ka mida mudaaharaadadaas iyo rabshadahaas oo khalkhal geliya lama arko aas-aaska jiritaanka xukuumadda Iiraan. Waxyaabaha aadka loola yaaban yahay waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyadaas oo dhan ma noqon kuwo isku dubaridan oo burburin kara xukuumadda iyo tiirarka ay ku taagan tahay, ama ha noqoto iyadoo qowmiyad la adeegsanayo sida Kurdida, Carabta tirada yar, Azerbaijaniska, Uzbekistaniska iyo kuwo kale oo waxaa jira la yidhaha Burjiiska. Cid kasta oo la kiciyo waxaad moodaa in ay xukuumadda waxba ka qaadi karaynin, mana dhici karo inuu dhaco kacaan u dhigma kacaankii 1979-kii. Intaa waxaa dheer, ma jirto cid bedeli karta hoggaanka maanta jira iyo qaabka u dhisan yahay. Waxaa jira aragtiyo lagu bedeli karo xukunka, laakiin aragtiyadahaasi meel mar ma noqonayaan, sababtoo ah dibadda iyo gudaha waa la isku dayey, waana shaqayn waaye. Khabiirada reer galbeedka ayaa waxaa aaminsan inay jiraan duleelo laga weerari karo oo xukuumadda Iiraan laga geli karo, gudaheeda xiisad laga kicin karo. Kooxaha xag jirka ah ee xukuumadda haya waxaa lagu kicin karaa kuwaha isbedel doonka ah. Dhaqaalaha dhibaatada ka jirta ayaa marmarsiyo laga dhigan karaa, iyo go'aamo dibadda ka yimid ayaa lagu khalkhalgelin karaa. Waxaasoo dhan waxaad moodaa inay shaqayn waayeen. Sicir barar baa dhacaya, saboolnimaa jirta, culays kasta oo bulshada la saaro wax walba waa kasoo kabteen. Hadda marka waxaa banaanka lala soo istaagay xukuumadda ayaan ridaynaa. Ma la ridi karaa wey su-aashu.
Waaya Maxamed, marka cadaadiskaas gudaha ka imaan kara ma laga yaabaa marka inuu xaaladda bedelo haddii ay noqon lahayd dhaqaale xumada meelaha qaarkood ka jirta, cadaadiskaas la sheegayo in la saarayo kooxahan kale cirqiga duwan iyo hadalladan hadda la jeedinayo, ama ha noqoto Trump ama ha noqoto Netanyahu, ma laga yaabaa gudaha inuu ka dhaliyo isbeddel?
Iiraan waa ka duwan tahay Kuuriyada Waqooyi oo adduunka oo dhan go'doonka ah. Iiraan ma ogolaanayso in adduunka laga go'doomiyo. Saaxiibo cusub ayay leedahay. Adduunka inay la tacaamusho weligeed ayay ka shaqaynaysay. Saliid ayay dhoofisaa, waxyaabo kale soo dhoofsataa.
Dhaqaalaheeda wuxuu yahay dhaqaalo socda. Arrimahan ayaa muhiim ka dhigaya in laba afkaarood ay tartamaan. Mid loo arkayo Iiraan inay iska difaacayso reer galbeedka iyo waxay u taagan yihiin oo ah waxyaabaha aas-aasiga u ah oo muqadasku ah, iyo midda kale in aynan marnaba tanaasul ka samaynaynin xukuumaddani in jiritaankeeda khalkhal la geliyo. Marka laga gudbo xukuumaddan qalalaasaha badan ee kasoo badbaaday, xukuumaddani waa xukuumad qaanuuni ah, waxayna muujinaysaa in codbixin ay qabato oo nidaam dimuqraadi ay leedahay, inkastoo reer galbeedku ay dhaliilayaan, ay leeyihiin doorashadii dhacday 2021-kii 2024-kii dad badan uma soo bixin doorashada, laakiin waxaa la aaminsan yahay nidaamkani inuu ka dimuqraadisan yahay wadamo badan oo reer galbeeda. Niyadjab badan ayaa dadka dhexdiisa ka jira ayaa laleeyahay laga soo bilaabo kacaanka intuu dhashay 1979-kii. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Iiraan waxa ay noqotay waddan khiyaarkiisa iyo ikhtiyaarkiisa leh. Dhalinyarada hadda soo baxaysa waa dhalinyaro aanan ka yarayn, ka aqoon yarayn, ka xirfad yarayn kuwa reer galbeedka, mana ogolaanayaan in waddankooda uu noqdo mid liita oo wax loo yeeriyo. Sababahaas ayaa keenaya reer galbeedka marka inay carabkooda inay qaniinaan.
Waayahay, xukuno kala duwan oo kacaamo ah oo meelo kala duwan ka jiray ayaa burburay caalamka. Maxay Iiraan uga duwan tahay waddamadaasi, ha noqoto Afghanistan, Libiya ama Yugoslaviya, maxay kaga duwan tahay marka?
Su-aashaa su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Wax marka la isbarbardhigayo wax isku eg ayaa la isbarbardhigaa. Waddankan Iiraan la yirahdo waa waddan cajuusa, 10,000 oo sano ka badan ayuu jiraa. Wadamada isku taagaya ee taariikhda iyo ilbaxnimada sheeganaya, Iiraan markay ilbaxa ahayd waxay ahaayeen dad aan cawaanta iyo xoolaha waxba dhaamin. Weliba awoodaha banaanka jira reer galbeedka u badan ayaa mar walba waxa ay dhiirigeliyaan in isbeddel uu ku yimaado wadamada ay u arkaan in ay u soo baxeen dad raba in ay tayageliyaan bulshadooda, dadkooda, dhaqaalahooda. Cunaqabatayn ayaa lagu soo rogayaa, waa la handadayaa. Waxaas ayaa waxay keenayaan in xukuumaddaasi ay khalqi gasho. Markii ugu dambeysana waxaa lagu qaadaya weerar xagga cirka, sida Ciraaq dhacday, Libiya dhacday, Afghanistan dhacday. Waxaasoo dhan ayaa gacan ka geysanaya in xukuumadda ay burburto. Inta badan xukuumadaha markii saas loo burburiyo xasilooni ma timaado, waxaa yimaada xiisado aan hore loogu xisaabtamayn iyo khilaaf ma dhammaata. Xukuumaddii Sadaam Xuseen markii ay burburtay tusaale ahaan, waxaa abuurmay awooddii oo burburtay waddanka isku haysa. Dagaal sokeeye ayaa waddan ka bilowday. Reer galbeedkii keligood ayaa islahaa idinkaa saameyn ku yeelan kara, laakiin waxaa oga adkaatay Iiraan. Hadda waddanka Iiraan Maraykanka sababtoo ciidankiisa ay u joogaan waxay tahay saameynta Iiraan ayaa ku xoog badan. Marka la fiiriyo Iiraan waddan ahaan, waddan la ridi kara maaha, waddan la burburin kara maaha. Kow, shacabkiisa oo 90 milyan ka badan gudaha lagama burburin karo oo lagama yaabo inay kacdoomo waaweyn ka dhacaan. Dadku waa dad xadaariyiin oo ilbaxa, ma rabaan guryahooda, dadkooda iyo hay-adooda inay dudumiyaan. Waxaa kaloo aad u culus waddankan waddan weligiis la gumaysta maaha. Dhowr goor ayaa lagu soo duulay, in la gumaysto la isku dayey. Ruushka, Ingiriiska, Maraykanka, dad badan ayaa isku dayay. Way ka duwan tahay marka Libiya iyo Yugoslavia lama barbardhigi kara Iiraan. Iiraan juqraafi ahaan waa dhul aad u ballaaran, shacab ahaan 90 milyan ay ka badan tahay, afkaar ahaanna diin ayay ku tiirsan tahay. Mana muuqato in si sahla lagu ridi karo, ama haddii xataa waddanka la qabsado waa waddan awood u leh inuu isku caabin sameeyo muddo dheer. Ciidankii gala ama qabsadana khasaaro weyn ayuu kala kulmaya.
Waayahay, aan kusoo gabagabayna marka Maxamed, hadda xaaladda marka Iiraan markii bannaanka laga joogo oo lagu eego weynase lagu eego, ma waddan qarka u saara burburba mise waa waddan ka qaaday weerar intii lagu qaaday sida wasiirka arrimaha dibadda uu yiri laba quwadood oo ku hubaysan nuclear, tan ay u noqonaysa awooddoodii cashar u noqonaysa inay iska caabiyaan iyadoo cidna aysan usoo hiilin?
Xukuumadda Islaamiga ee Iiraan ma aha keliya inay ka badbaado mu'aamarad kasta oo dibadda laga keeno iyo wixii kastoo lagu soo dara. Cadaadis ayaa lagu daray, cunaqabatayn ayaa lagu dayey, waxaa lagu dayey propaganda lagu dayey, dagaal ayaa lagu dayey. Waxaa muuqata in diin ahaan iyo hay'adda dowladeed ee waddankan ka jirta inay tahay mid khoto dheer. Waa jiraan xoogaa yar meelaha qaarkood inay ka jirto goldaloolooyin. Reer galbeedka goldaloolo kasta isku daya inay ka faa'iidaystaan, ay u abuuraan kacdoon, xasilooni darro, dhaqaalo xumo, wax kasta oo ay soo maleegeen waa duntay. Hadda meeshii ugu dambeysay ayay marayaan, xoog ayay kaashanayaan. Xooggana waxaa la sheegayaa in xirfadoodii iyo aqoontoodii iyo intay lahaayeen laga gudbay. Iiraan meeshay ka filaayeen meel aan ahayn ay ka soo baxday. Xagga ciidamada sirta waxay ka jabsatay xogtii ugu khatarsanayd ebed ayay Israa'iil ka soo jabsatay oo ay ballan qaadeen inay soo bandhigayaan wasaaradda sirta. Gantaaladan guuxooda ka dheeree reer galbeedku ma yaqaanaan, mana samaysan, mana ka hadli karaan. Waxaa intaa dheer oo ayadana lala yaaban yahay, xukuumaddani waa xukuumadda ugu horreysa islaamiga ee beddeshay ayaga indhahooda, reer galbeedka indhahooda, in ay soo nooleyso qalbigii iyo jiritaankii dadka muslimiinta ah ee ku nool waddankaasi, gaar ahaan kuwa shiicada. Waxaad moodaa hadda in ay kulligood isla socdaan, oo waxa laga baqayaa waxa weeyaba in shiico iyo reer galbeed ay noqoto.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.